Xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha adduunka oo sanad walba la xuso 10-ka bisha Disembar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa iyana munaasabadaasi ku lamaaneyd xidhitaanka ololaha wacyigelinta 16-ka cishe ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa ka soo qayb gelay xubnaha ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamaha. Sidoo kale waxaa iyagana goobjoog ka ahaa marti sharaf iyo mudan lagu soo casuumay. Halkudhigga sanadkan maalinta caalamiga xuquuqda aadamaha ayaa waxa uu ahaa "Ilaalinta xuquuqdeenna ee maanta waa mustaqbalkeenna oo hagaaga." Agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacd, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay komishinka iyo ujeedada munaasibadda maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha.
Maanta waa maalintii 10-ka Disembar ee 1948-kii loo asteeyey inay noqoto maalin la xuso oo la isku wacyigeliyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Sidoo kale iyadana waxaynu maanta xafladdan ku soo gabagabayn doonaa 16-ka cisho ama ee la yidhaahdo tacadiyada ka dhankaa haweenka, ololaha tacadiyada ka dhankaa haweenka. Haddaan dul istaago Komishinka Xuquuqda Aadamaha iyo howlihii u qabsoomay intii sanadka ahayd ama sanadka aynu ku jirno, waxyaabo yaroo kooban shan qodob aan ka soo qaato, waxaa ka mid ah guud ahaan joogtaynta kormeeridda tacadiyada ka dhankaa xuquuqda aadamaha oo mar walba si joogtaa ay ula socdaan, u kormeeraan. Waxaa kale oo muhiim ah oo qodobada muhiimkaa ku jirta, sanadka komishinku wuxuu siiyey adeega kaalmo sharci ama waxaa loo yaqaano qareenno lacag la'aan ah 200 oo ka mida bulshada dhiban oo runtii ka mida bulshada nugul oo laga caawiyo adeeg sharci oo lacag la'aan ah dhammaan gobollada Somaliland oo u badan gobolka Maroodijeex, Berbera iyo Boorame. Runtii waa qodob muhiim ah oo sanadka komishinku soo kordhiyey. Dadka ka faa'iidaystayna waxay ahaayeen dad runtii u baahan oo runtii ay tahay dadkii sida dastuurkeenu ugu waajibiyey inay helaan xuquuqaadka helidda cadaaladda, inay helaan oo ay qayb ka noqdaan oo ay helaan qareenno difaaca ayuu komishinku u fududeeyey. Sidoo kale komishinku wuxuu tababaray ciidamo bilays ah oo tiradoodu iyagana 200 ka badan tahay dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo lagu tababaray dhammaan xuquuqaadka bulshadu leedahay iyo sidii ay ula dhaqmi lahaayeen adeegyada ay bulshada siinayaan. Waxaa ka mida iyaguna sidaas oo kale wuxuu qabtay kulamo laga qabtay dhammaan gobollada dalka oo la isugu keenayay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka, oo runtii iyaduna qodob muhiim ah oo iyagana taasoo sababtay inuu xadhigga saxaafaddu hoos u dhaco runtii saddexdii sannadood ee u dambeeyey, oo uu mar walba marayay ama hoos u soo dhacayay marka goob la isugu keeno hay'adaha sharci fulinta. Guud ahaan warbixintan oo faahfaahsan waxay soo bixi doontaa dabayaaqada sanadka haddii Ilaahay idhaahdo, iyo oo sheegaysa dhammaan tacadiyada dhaca iyo tala soo jeedimaha uu hayo Komishinka Xuquuqda Aadamuhu ama uu leeyahay ha lagu saxo arrimahaas. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hay'adaha nagala shaqeeyey howlaha sanadkan, hay'adda UNSOM iyo hay'adda UNDP oo runtii ah garabada komishinka ee la fududeeya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada bilayska, ciidamada asluubta, ciidamada kale aan ula shaqeynay iyagana runtii oo u fududeeya komishinka inay gutaan waajibaadkooda.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey ay ku beerinayaan in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta inaynu ka soo wada qayb galno dhammaanteen munaasibaddan ama xafladdan lagu xusayo ama lagu soo khatimayo 16-ka cisho ee wacyigelintaha, kuna beegan maalintii xuquuqal insaanka adduunka, gaar ahaan Somaliland. Maadaama aynu inagu nahay kollay dad islaama, xuquuqda aadanahana ay in badan ka hadlaan axaadiista iyo qur'aanku, Oo aynu ka dheragsannahay, haddana qasab bay nagu tahay, maadaama aynu nahay dal ka mida dalalka caalamka, inaynu u hoggaansanaano isla mar ahaantaana ayidno xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla xuquuqal insaanka aadanaha.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qaybgalo xafladda maalinta xuska xuquuqul aadamaha, taasoo lagu daahfuray baanka caalamiga ee xuquuqul aadamaha ee caalamka.
Waxa weeyaan dadka naafada ah xuquuqdoodu qaar baan, maxaan ku dhahday, markay ka baxaan dugsiga dhexe ka baxaan, secondary ma laha.
Boolisku waa sharci fuliye. Shuruucda uu fuliye boolisku waxaa kow ka ah constitutionka. Xuquuqaadka bani aadamka constitutionkay ku caddahay. Sharciga ugu weynee la fuliyana isagaa ugu weyn oo aan fulino oon ku shaqayno. Waxaan ka rajaynayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xubnaha nagala jooga international communitieska inay naga soo qayb galaan shirarkaas oo iyaguna contributionkooda ay ku darsadaan. Waxaana naga go-an inay ka dhex muuqato trainino fara badan oon ciidanka ku tababari doono. Strategy planka aan sameyn doono ee 5 yearska way ka dhex muuqan doontaa.
التذكير بأن الأديان السماوية جميعها، اليهودية والمسيحية والإسلام، كلها تؤكد على حق الإنسان في العيش الكريم.
Xildhibaano ka kala socda golaha deegaanka, guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey la xidhiidha xeerarka xuquuqda aadamaha.
Ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer nambar 102/2022, iyo xeerka komishanka uu ku aasaasan yahay, xeer nambar 39/2010, iyo xeerarka kale ee taabanaya xuquuqda aadamaha in dib u habeyn lagu sameeyo, si gaara iyadoo loo ilaalinayo xuquuqda muwaadinka oo uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa sideedaad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa sideedaad uu damaanad qaaday sinaanta muwaadiniinta, iyadoo aan loo kala saaraynin midab, qabiil, lab iyo dhadig, ee ay siman yihiin. Waxaa kale oo aanu dhiirigelinaynaa in muwaadiniinta xuquuqdoodu sinaato, gaar ahaan dadka nugul iyo saxaafadda.
Waxaa iyaguna jira carruur darbijiifa, carruurtaasina gurmad bay u baahan yihiin. Waa halka xuquuqda ay ka bilaabato, waa xuquuqdii hoyga. Dadkaasi aan u gurmano oo qofba qofka u dhow inuu u gurmado ayay xuquuqdu ka bilaabataa. Xaqa ugu horeeyaana waa kaa.
Komishanka xuquuqul insaanka annagu waan wada shaqaynay wax fara badan, shaqo fara badan ayaanu wada qabanay, hadday xeerarka tahay, hadday waxyaalo kaleba tahay. Waxaad arkaysaa horumarka uu ku tallaabsanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Intii ay joogeen komishanka xuquuqul insaankuna run ahaantii waxay qabteen shaqo aan la soo koobi karaynin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Inaan maanta halkani aynu ku xusayno maalinta caalamiga ee loo wadasteeyey inay noqoto maanta xuquuqul insaanka dunida, iyo sidoo kale inaynu ku soo afmeelayno ololihii 25-kii Noofembar aan isla goobta ku furnay oo 16-kaa cisho wacyigelin, daraasaado, warbixinno, debates dalka ka soo socday aynu halkan ugu dambeyn ku soo gabagabeynay.
Wasiirada wasaaradaha xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Buuni iyo Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa iyaguna ka hadlay xuska maalinta caalamiga ah xuquuqda aadamaha.
Dhan oo qaran baa u taagan arrintaa ilaalinteeda iyo waxa weeye inay qaranka u qaabilsanaato, laakiin waxaynu istusaynaa oo munaasabadaha xusaska noociisana ay yihiin in mar kastaba lagu baraarugsanaado in dhexdeenna ay ku lumayso xuquuqdii aadamigu isku lahaa.
Xuquuq waa laga hadlay, xaq qofkiibaa leh, xuquuqna waa jamac weeye. Qof walba halka xuquuqdiisu ku dhammaato ayay ka kale ka bilaabataa. Xuquuqdu waa badan tahay, tacliintii bay gelaysaa, Caafimaadkii bay gelaysaa, lixaadkii bay gelaysaa, waxay gelaysaa qofku eedeynta ama dunuubta uu gelayo sida loo maamulayo ayay gelaysaa. Xuquuqdu waa aad iyo aad bay u fara badan tahay, ilaa xoolihii ayay gelaysaa, noolishii bay gelaysaa, dhirtii bay gelaysaa, deegaankii bay gelaysaa. Sidaa daraaddeed inaynu bulsho ahaan isla kaashanno, komishanka xuquuqul insaankana ku garab siino xaquuqda ballaadhan ee kala duwan siday u gudan lahaayeen inaynu ku garab siino.
Komishinka xuquuqda aadamaha qaranka Somaliland Mudane Maxamed Baaruud Cali ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in xukuumadda xilka kasii degaysa uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi muddada ay xilka haysay aanay wax fargelin ah ku samayn Komishinka xuquuqda aadamaha qaranka Somaliland.
Maalin dadkoo dhan ummaddu ay ka siman tahay oo la xasuusinayo, aynu is wada xasuusinayno xuquuqda ay leeyihiin dadku, inay u siman yihiin rag iyo dumar, caruur iyo ciroole inay u siman yihiin. Waxaan kaloon xusayaa in waddamada lagu ixtiraamo xuquuqal insaanku inay ka horumar badan yihiin waddamada aan lagu ixtiraamin xuquuqal insaanka. Waxaad arkaysaa waddan aada loogu ixtiraamo xuquuqal insaanka oo tacliinta oo caafimaadkii iyo adeegyadii kale bulshadoo dhan loo dhameeyey, horumar weyn buu samaynayaa waddankaasi. Waxaad barbar dhigaysaa waddan kale oo isaga lagu tunto xuquuqal insaankiisa, oon carruurta iskuullada la geyn amba hablahaba la geyn iskuullada. Waddankaasi dib buu noqonayaa, dagaal buu mar walba, conflict baa mar walba ka taagnaanaysa, muran baa ka taagnaanaya siyaasaddiisa. Waddamada lagu ixtiraamaana horumar weyn ayay samaynayaan. Anu waxaan ku ammaanayaa dowladdeennan imika tagaysa, waxaan ku ammaanayaa inaanay faragelin ku samayn sida looga shaqaynayo xuquuqal insaanka, oo ay ka mid tahay sidii ay u qaateen doorashadii imika ka dhacday Somaliland ee lagaga adkaaday, haddana si weyn oo sharaf leh marka hore ay si wanaagsan u qabteen oonay faragelinin komishanka doorashooyinka la faragelinin, markii laga helayna inay si sharaf leh oo wanaagsan u qaateen. Marka waxaan rajaynayaa inaynu ka mid noqonno waddamada caynkaasa oo carruurteenna iskuullada geyno, caafimaadkooda laga shaqeeyo, cadaalad lagu shaqeeyo. Horta dadka laga ilaaliyo inta badan in lagu tunto xuquuqal insaanku waxaa ka mida dowladaha, waayo iyagaa cadaaladii haya, iyagaa hantidii haya, iyagaa sharcigii iyo shuruucdii xuquuqal insaanka soo jeedin kara oo hagaajin kara amba aan hagaajinahayn. Waxaa kaloo ka mid a dadka laga ilaaliyo dadka tujaarta ah ee shaqaalahooda aanu la macaamilin sidii xaqa ahayd, mushaharkooda, xanaanadooda iyo wixii la mid ah. Marka waxaan rajaynayaa, Somaliland u rajaynaya inaynu ka mid noqono dadka horumarka samaynaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasina munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Horta maanta sida raggii hore ay u sheegeen iyo hablihiiba, waa maalinta xuquuqal insaanka adduunyada oo dhan laga wada dabaaldegayo. Maadaama aynu ka mid nahay aadamahaas, dadka islaamkaynu ka mid nahay, maadaama aynu dadka islaamkaa ka mid nahay, caqiidada islaamka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamna albini aadama." Aadamaha Ilaahay karaameeyey. Haddaynu inakuna ka mid nahay dadka islaamkaa, waxaynu u baahannahay inaynu xuquuqdooda aynu ilaalino. Dhaqanna waynu lahaan jirnay in dadka nugulkaa la ilaaliyo, in dadka jilicsan la ilaaliyo, in haweenka la ilaaliyo. Xuquuqaha aadamaha meelaha qaarkoodna aadka uga sugnayn waxaa ka mid ah arrinkii guddoomiyaha commissionka uu sheegay oo ah dadka ganacsatada ah, maalqabeenka ah, way ka warwareegaan dadka la haybsooco iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba in kambaniyadooda iyo sharaa'igooda maalqabeenka laga shaqaalaysiiyo. Dadkaana waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qayb looga qaato. Waxaynu u baahan nahay inaynu qaran ahaan isugu wada tagno, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu shicib nahay iyo haddaynu xusbiye nahay.
Iyo haddaynu biliis nahay iyo hay-adaha sharciga, inaynu aada ugu tuntuunsanno, inaynu aada wax uga qabanno oo aynu aada u korinno arrimaha xuquuqal insaanka.